Walaa Awdal Statena ka mid manihin, gobol statena ka mid manihin. Tani dowladdii matu wixii la yidhaahaba loo sheega qaadanaysaa. War waxaan idin leeyahay, annagu reer Somaliland baa nahay. Waxaasoo dhan waxaad ku qarinaysiin, waxaad Ciisaha xuquuqdiisa aad u siin laadiin baad ku qarinaysiin. Sidii kale aanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idinna matalaad hiil nooga dhigaysiin. Annagu taa uma baahnin dee. Labadii beelood sidii United Nationka ciidankaagu yahay uunbaa meesha ay wax ka dhacaan aad tegaysaa, markay wax dhacaan unbaad leedahay ciidan baan u diray. War maanta laga bilaabo, adeerow, isakaayadaa ciidananaha noo soo dirin. Hadalladan beenta ah ee aad qaadanaysiin, aad aaminaysiin, waxba kama jiraan. Annagaa Ciisihii reer Somaliland, annagaa joogna. Waa kuwaa raggu iga wada dambeeyo, waxbaa ka dambeeya iyo waxbaa la soo wadaa. Waar wax horead ku weydeen, waxaa wax hore ayaad ku weydeen. Halkan waxaa isugu yimi duqaydii reer Somaliland ahayd ee beesha Ciise, cuqaashoodii ayaa hadda halkan ku dhan. Waxaa nagu kalifay inaannu hadallana waxaa weeye waxaa dhulka ka socda. Annagu dhayal uma hadalno, laakiin markuu hadalku nagu bato waa lanaga keenaa. Waan hadlaynaa, laba arrimood baan ka hadlaynaa: dagaalada ka socda ee googooska ah ee labada beelood, beesha aniga ree abtigaya ee Samaroon iyo beesha Ciise, waa qodob. Qodobka uu xildhibaankii iga horreeyey ka hadlayeyna waanu ka hadlaynaa. Waxaan ku horreynayaa dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay. Waryaadaheen, in badan baan daawannay dagaalkana. Wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba was ag joogi doonaa. Dowladdana waxaan leeyahay, aduu dowladee waad ku fashilantay inaad labadii beelood isu keento, way noqon weyday. Waxaad noola timi oonu kugu diidnayn annagu garan mayno. Labadii beelood sidii United Nationka ciidankaagu yahay uunbaa meesha ay wax ka dhacaan aad tegaysaa, markay wax dhacaan unbaad leedahay ciidan baan u diray. War maanta laga bilaabo, adeerow, isakaayadaa ciidananaha noo soo dirin. Abtiyaalladeena annagaa wada hadlayno, iska heshiinayn. Waxaa batay borobagande, Ciisaha waa laga dambeeya, waxaybaa ka dambeeya. Waana waxaan u sheegayaa reer Somaliland, waxaas waxba kama jiraan. Hadalladan beenta ah ee aad qaadanaysiin, aad aaminaysiin, waxba kama jiraan. Annagaa Ciisihii reer Somaliland, annagaa joogna. Waa kuwaa raggu iga wada dambeeyo, waxbaa ka dambeeya iyo waxbaa la soo wadaa. Waar wax horead ku weydeen, waxaa wax hore ayaad ku weydeen. Dowladda waxaan leeyahay, annagii raabtigay waad ku fashilantay, aduu iska fadhiiso. Waar inana dagaalkaan joojinno, waynu wada hadli doonaa. Cidda ay wax ka go'aanay Ciisaha reer Somaliland maanta waa ragga halkaa jooga wey. Tani kale saaxiibkay xildhibaanku ka hadlay ma dheera, iyadiyo nin meel kala joogaaye, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi gobol state baan nahay. Dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaaho un maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idinahana sii gubina. Sidii kale aanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idinna matalaad hiil nooga dhigaysin. Annagu taa uma baahnin dee. Waxaana waa sida xildhibaanku sheego, wax ka jiraa ma jiro. Hadalkayga ragga wuu iga dambayn doonaaye. Intaan dowladdiina waan sheegay, waxaan ku idhi Awdal State walaa Awdal Statena ka mid manihin, gobol statena ka mid manihin. Tani dowladdii matu wixii la yidhaahaba loo sheega qaadanaysaa. War waxaan idin leeyahay, annagu reer Somaliland baa nahay. Waxaasoo dhan waxaad ku qarinaysiin, waxaad Ciisaha xuquuqdiisa aad u siin laadiin baad ku qarinaysiin. Markay wax ayagana siiya idin lahaanba waxaan baa tihiin baad leedihin. Dagaalkaa dambe dadkii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto labada dhinacba. Haddeed waanu soo gebagabaynaynaa. Waryaadhaheen, waan idina joojiya, annana waxaan leenahay joojiya.
Cid kale oo noo maqan oon maanta intaydaa hayna waar ma jirto. Walaa Awdal Statena ka mid manin, gobol statena ka mid manin. Tani dowladdii matu wixii la yidhaahaba loo sheega qaadanaysaa. War waxaan idin leeyahay, annagu reer Somaliland baa nahay. Waxaasoo dhan waxaad ku qarinaysiin, waxaad Ciisaha xuquuqdiisa aad u siin laadiin baad ku qarinaysiin. Sidii kale aanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idina matalaad hiil nooga dhigaysiin. Annagu taa uma baahnindii. Labadii beelood sidii United Nationka ciidankaagu yahay uunbaa meesha ay wax ka dhacaan aad tegaysaa, markay wax dhacaan unbaad leedahay ciidan baan u diray. War maanta laga bilaabo, adeerow, isakaayadaa ciidananaha noo soo dirin. Hadalladan beenta ah ee aad qaadanaysiin, aad aaminaysiin, waxba kama jiraan. Annagaa Ciisihii reer Somaliland, annagaa joogna. Waa kuwaa raggu iga wada dambeeyo, waxbaa ka dambeeya iyo waxbaa la soo wadaa. Waar wax horead ku weydeen, waxaa wax hore ayaad ku weydeen. Halkan waxaa isugu yimi duqaydii reer Somaliland ahayd ee beesha Ciise, cuqaashoodii ayaa hadda halkan ku dhan. Waxaa nagu kalifay inaannu hadallana waxaa weeye waxaa dhulka ka socda. Annagu dhayal uma hadalno, laakiin markuu hadalku nagu bato waa la naga keenaa. Waan hadlaynaa, laba arrimood baan ka hadlaynaa: dagaalada ka socda ee googooska ah ee labada beelood, beesha aniga ree abtigaya ee Samaroon iyo beesha Ciise, waa qodob. Qodobka uu xildhibaankii iga horreeyey ka hadlayeyna waanu ka hadlaynaa. Waxaan ku horreynayaa dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay. Waryaadaheen, in badan baan daawannay dagaalkana. Wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba was ag joogi doonaa. Dowladdana waxaan leeyahay, aduu dowladee waad ku fashilantay inaad labadii beelood isu keento, way noqon weyday. Waxaad noola timi oonu kugu diidnayn annagu garan mayno. Labadii beelood sidii United Nationka ciidankaagu yahay uunbaa meesha ay wax ka dhacaan aad tegaysaa, markay wax dhacaan unbaad leedahay ciidan baan u diray. War maanta laga bilaabo, adeerow, isakaayadaa ciidananaha noo soo dirin. Abtiyaalladeena annagaa wada hadlayno, iska heshiinan. Waxaa batay borobagande, Ciisaha waa laga dambeeya, waxaybaa ka dambeeya. Waana waxaan u sheegayaa reer Somaliland, waxaas waxba kama jiraan. Hadalladan beenta ah ee aad qaadanaysiin, aad aaminaysiin, waxba kama jiraan. Annagaa Ciisihii reer Somaliland, annagaa joogna. Waa kuwaa raggu iga wada dambeeyo, waxbaa ka dambeeya iyo waxbaa la soo wadaa. Waar wax horead ku weydeen, waxaa wax hore ayaad ku weydeen. Dowladda waxaan leeyahay, annagii raabtigay waad ku fashilantay, aduu iska fadhiiso. Waar inana dagaalkaan joojinno, waynu wada hadli doonaay. Cidda ay wax ka go'aanay Ciisaha reer Somaliland maanta waa ragga halkaa jooga wey. Tani kale saaxiibkay xildhibaanku ka hadlay ma dheera, iyadiyo nin meel kala joogaayey, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi gobol state baan nahay. Dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaaho un maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idinahana sii gubina. Sidii kale aanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idina matalaad hiil nooga dhigaysin. Annagu taa uma baahnindee. Waxaana waa sida xildhibaanku sheego, wax ka jiraa ma jiro. Hadalkayga ragga wuu iga dambayn doonaaye. Intaan dowladdiina waan sheegay, waxaan ku idhi Awdal State walaa Awdal Statena ka mid manin, gobol statena ka mid manin. Tani dowladdii matu wixii la yidhaahaba loo sheega qaadanaysaa. War waxaan idin leeyahay, annagu reer Somaliland baa nahay. Waxaasoo dhan waxaad ku qarinaysiin, waxaad Ciisaha xuquuqdiisa aad u siin laadiin baad ku qarinaysiin. Markay wax ayagana siiya idin ahaanba waxaan baa tihiin baad leedihin. Dagaalkaa dambe dadkii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto labada dhinacba. Haddeed waanu soo gebagabaynaynaa. Waryaadhehen.
Waan idina joojiya, annana waxaan leenahay joojiya. Cid kale oo noo maqan oon maanta intaydaa hayna waar ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.